Markuu qalanjabiyo xagee buu dhaqaaqaa? Waa inuu haga yeeshaa nolosha ah yaa ka horreeyey. Taasi horta waa runtii muhiim. Annaguna nasiib darro dee maanaan lahayn cidna hagtiy, cid waxa weeye aanu dabagaloo dhahno nin waxaa jira xaggee wax lagaga hagaaga. Waynu arkaynaa suuqa maanta qayb waliba waa kooxays. Waxa weeye kooxdu maaha unaad reerkaaga un aad yani koox reerkiina aad waxa weeye shaqada kama helaysid, meel shaqo inoo diyaarina ma jirto. Laakiin waxaan u baahannahay cid kastoo garanaysa, cidda doonaan ahaadaane, Soomaaliya ka ahaadaane, inaad waxa weeye aqoontaadu haddaad iska sidato un bugaag hadda runtii wax meena ma samaynaysa, laakiin waa inaad ka koonaha degan iyo ka koonaha kala degan aad xidhiir la samaysaa. Sidoo kale fiilka aad baratay waxaa isleedood ku fiican tahay miyaa halkaa ku jira, waa inaad ogaataa oo tirahdaa halkaa talow waxaan baa soo bartay, qaybtan baan soo bartay, maxaa fursada taalla? Leanna waxa weeye jaamacadaha waxbaa lagu dhigaa, laakiin laguma inta badan waxa weeye wuxuun baa lagu dhigaa, laakiin isma tababaro oo goordhow ragaad suuqa kaga haagi lahayd cidna iskuma tababarto. Macallinku qalin buu soo qaataa, wuxuun buu kuu sheegaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay in dadaalkaagu noqdo inaad waxa weeye aad ku dadaasho. Waxaa laga yaabaa waad qalin jebisay, marnabaa u qaadanin jaamacad digrigaas taa waxa ma gooyo shaqo, laakiin xirfaddaa muhiima, xirfadda inay ku darnaa runtii muhiima oo saaro shaqada way imanaysaa, laakiin inaad shaqadaadii aad ku riyoonaysa inaad fadhiisataa waxa weeye wixii aad soo baratay aad ka shaqaysiisaa, time bay qaadanaysaa runtii. Sanad laguma gaadho, 2 sano laguma gaadho. Anoo aan xasuustaa 4 sano igu qaadatay inaan wixii aad doonayay inaan horta runtii ku shaqeeyo. 4 sano ma yaraa, wax kale ku shaqeeyo, waxaad doonto ku shaqeeyo, laakiin mar umaad gaadhaysaa. Halna way isku dardaarminaa, luuqadda waa muhiim, laanna waxa weeye dee waxaad ku shaqaynaysaa runtii waa luuqadda. Waxaynu qaraabanaana amba wax lagu dhigtaana inta badan English iska bantiya, Carabi way jirtaa meesha. Marka luuqadda aynu xooga saarno, aynu u samirno, aynu yacni ka waxaynu barannay garanaya, ka shaqeeya waxaynu soo barannay waa inaan la xidhiidhnaa, waa inaynu helnaa xogta. Xogtu kama soo hadho. Haddii aad doonaysa inaad jaamacad wax ka dhigto, dadkeedaad u tegaysaa. Haddaad doonaysa inaad hay'adeen dhinaceeda ku biirto iyo waxaad doonaysa, waa inaad iyagana aad u diyaar garowdaa inaad kacaakufto. Laakiin waxa weeye markastoo no lagu yidhaahdo, no micnaheedu maaha in lagu diiday, laakiin waa next opportunity, waa fursadda kale ku xigta tan eg. Marka waxaa inoo ballan inaynu isku xidhnaano, in aynu albaab kastoo aynu garaaci karno garaacno, aqoontan aynu ka shaqaysano. Laakiin halka muhiimka waxa weeye inaynu isku samirno waa aqoontan soo barnay inaynan maalin ku gaadhayn inaan midhaheeda goosanno.